أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeeraalyaha guud ee qaranka, wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud, jenaraalada ciidamada, dhammaan madaxda iyo saraakiisha ciidanka asluubta iyo dhammaan howlwadeennada iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda iyo garsoor ka jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo farxada maanta inuu inoo furmay xabsigii labaad ee gobolkan Maroodijeex, khaasatan caasimadda ku yaalla. Wax weyn sidaa layska wada daba maray, wax weyn buu ka tarayaa xag dhinac walba. Waxa kale oo marka qodobadaa hore laga tago uu xeeraaliyuhu taabtay oo ah innaga xabsiyadeennu muddo dheerba waa laga shaqeeyo mustawaha marka la eego dhinaca tababarka iyo waxbarashada. Waxa kale oo raaca xataa duruusta. Iminka xabsiyada qaar waxay ka galaan, maxay hayday, waxbarashadoodii secondary-ga ahaa. Ardayda tusaale ahaan secondarygii isagoo aan dhammaystiran yimi ama jaamacaddii, waxaa ka socda duruus qur-aanka ah. Xabsi walba waxaa ku attach garaysan culummo waaweyn oo wacyigelin ka jeedisa. Waxaa ka socda duruusta kale wacyigelinta. Marka xagga xabsiyada badankooda kuwa waaweynna waxaa iyaga laftooda tacliinta laga xirfadda ee farsamada ee hadhow la doonayo inay dadku bulshadii dib ugu noqdaan, oo qofkii oo cadhaysan oo bulshadii cadho u qaba inaanu bulshadii ku noqon, ee laakiin isagoo faraxsan oo ogaaday inuu khalad sameeyey waxna kordhistay, maxay hayde, ayuu ku noqonaya. Waxa kaloo isagana xusid mudan, xabsigan wuxuu culays weyn ka qaadaya ciidanka booliiska oo hayay dad aad u fara badan oo sharciyan ay ahayd inay asluubtu hayaan. Marka sharci la eegayo, waayo waa la kala qaybsan yahay. Markuu qofku eedaysana yahay ee dembigii la baadhaya ee weli aan, maxay ahayday, xukun ku dhicin, waxa le ciidanka booliiska oo weli qofkaas waa eedaysane, ama baadhidii baa socota ama dhegaysiyadii baa socda ama waa, laakiin kol haddii ama rumaan lagu dhufto qofkaa ama uu xukunsano yahayba, sharciyan waxaa le asluubta. Marka maanta waxa kaloo ay arrintani farxad weyn u tahay ciidanka booliiska iyo taliyaha booliiska oo culays weyn uu ka qaadmi doono haddii la yidhaahdo. Markaan maadaamaynu joogno cadceed, hal qodob baan dib ugu noqonayaa. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, innaga marka dalkeenna la eegayo, crimesku ma saruu u socdaa mise hoos buu u socdaa? Waa su-aal inaynu fahnaa ay muhiim tahay. Innaga crimeku sare uma socdo. Garaafkiisu wuxuu raacaa linear buu raacaa, wuxuu raacaa sanado badan, waayo tirakoobka u dambeeya ee dhammaan dacwadaha dalka soo gala waxaa soo saarta maxkamadda sare, oo wuxuu ku soo shubmaa markay ciidanka booliisku ay soo qaybta ciqaabta keenaan, xeeraalinta u soo gudbiyaan, qaybta ciqaabtii ku shaqo leeyihin, qaybta madanigaana maxkamadahay toos soo galaan, wixii fulina toos soo galaan. Marka tirakoobka guud ee dalka waxa dacwad soo galoo dhan waxa sanad walba soo saaraa maxkamad dalka u sarreysa. Markaad garaafka markaa eegto, waxaynu ku jirnaa wadamada aan dembiyadu xoog u kicin. Fraction yar baa u dhexeeya sanad walba markaad eegto, 100, 200, 50, waxaan la taaban karin baa u dhexeeya. Waxyaalaha taa sababayna waxaa ka mid ah qodobka iminka xeeraalyuhu sheegay ee ahaa qodob runtii caqabad sharcina jiro, mid dhaqanna jiro, oo waxay ahayd dad badan inaanay xabsiyada ku gudan sida adduunyada, inaanay ku qaadan xabsiye, in bulshadii lagu celiyo. Laakiin qofkiida waa inuu jeero track record la dabageli karo, qalab ku xidhan yahay, meeshuu hoyda la yaqaano. Innaga laakiin technologyga iyo xuduudaheeniyo furan iyo culturekii dadka oo laga yaabo inay qofkii baxsadsiiyaan, kii ugu dhawaabaa halkuu odhan lahaa war sharcigaad ku gudubtay ha kaa dhammaadee joog, ayuu xadka ka saaraya. Marka paroleka uu imika xeeraalyuhu sheegay, parole baa la idhaha. Parolekaasoo kale caqabado culture oo xagga dhaqanka ah iyo kuwa hayn iyo kuwa dhaqaale inaga xiga, laakiin waxaa kaa bedelay bulshadeenna ayaa aada u fiican oo xagga eeg bulshadan xagga dhaqanka fiican iyo diinta iyo wacdigelinka iyo culummada waxay hoos aad u yareeyeen oo mar walba la dagaalamaan, maxay hayday, in crimeku uu noqdo mid aad u taga, uu aad sanad walba u kordho. Waxa laakiin madaxweyne halkan aan qodob doonayno inuu kugu baraarujino waxa weeye, marka la doonayo dembiyada in lala tacaalo, lagulama tacaali karo oo keliya ta qofkii hay-adaha amniga ee ku shaqada leh inay qabtaan, kuwa eedeeyaana ay soo eedeeyaan.
Maxkamaduhuna ay cadaaladda u eegaan. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaana hay-adaha kale dastuuriga ah, sida culummadii, sida waxbarashadii, maxay ahaydey, hay-adaha kale ee qaranka iyo bulshadu inay shaqeeyaan. Iminka tusaale ahaan waxa waddanka aad tir ahaan ugu soo batay oo xuduudaha inaga soo gala drugskoo kale. Arrintaa drugskoo kale arrin ay keligood la tacaali karaan maaha ciidamada amnigu. Waxaa kaloo loo baahan yahay tacliintii. Iminka jiilka ugu badan ee loo soo qabto arrintaasi gala waa dhalinyaro, waa dad aad u daayar. Markaa taasi waxay ku tusaysaa in bulshada laftigeeda in dub loogu noqdo oo wasaaradda bulshada iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo dowladaha hoose iyo bulshada iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo ururada bulshada ee dalku inay iska kaashadaan oo la yidhaahdo sidee loo caawiyaa hay-adaha amniga. Waayo dadka dhalinyarta badankoodu hadday nambar badan ku soo dambeeyaan xabsiyada, ha la dhaqan celiyo, waxaa tarto, xabsiyadii way wanaagsan yihiin, wax walba waa la sameeyey, laakiin after all haddana saamayn bay yeelanaysa. Markaa si taa looga baaqsado, waxaa loo baahan yahay hay-adaha amniga iyo garsoorka iyo cadaaladda inay baalgalaan hay-adihii kale bulshada ku shaqada lahaa oo la yareeyo dadka sharciga ku xadgudbaya inay hoos u dhacaan. Waa lagama maarmaan. Dunidana marka laga hadlaayo crimeska iyo wixii la xidhiidhaa, in waxa loogu talagalay qofkii sidaa iminka maanta innaga xabsiyadu, iminka xabsiga Burco waa xabsi weyn saa la sheegay, kan Hargeysa waxbaa lagu dhigtaa, ka Mandheera waa xabsi weyn oo space haysta oo isagana qalabkii iyo wax walba yaalaan, ka Gabiley waa la habeeyey, ka Boorama waa tid loo habeeyey. Xabsiyadaasoo dhan waxaa lagu dadaalay qaarkood spaceku ha yaraado, laakiin inay wanaagsanaadaan oo nadaafad yeeshaan, qofkii caafimaad qabo, maxay yidhahdeen, waxbarasho yeesho, at least isagoo rajo qabo ka soo baxo. Marka laakiin culayskan imanaya ee badan ee dad badan oo booliisku ay la tacaalayaan oo soo gelaya oo eedaysanayaal noqonaya, waa inay bulshadii ka baal shaqayso. Khaasatan arrinta khatarta ah ee bulshada ku soo korodhay waxa weeye arrinta drugga. Waa arrinta drugga oo dibadda inagaga imanaya oo dunida oo dhan ay la tacaalayso, keligeen maaha, adduunyada oo dhan baa maanta drugs la tacaalaya oo ay dhibaato ku tahay. Markaa madaxweyne, xabsigani aad iyo aad baynu haddaanu nahay bahdii cadaaladda iyo garsoorka, giddi ciidamada asluubta booliiska, kaaga mahadnaqaynaa, waayo wax weyn ayuu ka tarayaa dhammaan, maxay ahayday, rule of lawgii ama qaybtii sharciga ku shaqo lahayd oo dhan. Bulshadan gobolkan Maroodijeex ku noolna wax fara badan buu ka nasinayaa bulshadii, hadday tahay bulshada iyo dadkii ehelka ahaa ee cidda hadhow hadhanka ku dambaysa caawintoodii. Marka juhdigaa la geliyey asluubta iyo madaxweynahana waan uga mahadnaynaa, waana ku soo dhawaynayaa.